Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan la wadaagayaa dareenka qiirada iyo jirdubaaxinta faraha badan leh iyo duufaanta ka dhacday gobollada Awdal iyo Salal. Dadyowgii ay dhibaataysay, intii dhimatay oo tiro ahaan lagu qiyaasi karo 45 ruux inta la hubo hadda, intii kale noolna Ilaahay haw gargaaraan leeyahay, samir iibaan Allah inaga siiyo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Geestiir, Cabdiraxmaan Maano. Waxaan idinla wadaagi doonaa waxoogaha gabay ka turjumaya dareenkayga, maadaama aan ahay halabuur Soomaaliyeed oo ku maansooda afka hooyo. Waxaa habboon markay dhacaan dhacdooyinka noocan oo kale ahi inuu qof walbaaba bulshada ugu hiiliyo doorka isaguu kaga aadan yahay. Qoraagu waxaa la rabaa inuu qalinkiisa ugu hiiliyo, halabuurkuna waxaa la rabaa inuu maxay ahayd afkiisa ugu hiiliyo. Keenii Ilaahay maal u dhibina waxaa la doonaya inuu maalkiisii iyo dee maxay ahaydeen wixii Ilaahay uu isaga qof kala dheeraysiiyaba inuu walaalkii la wadaago. Kolley dhacdadan waa dhacdadii uu ka gobiyey, Allah naxariistay, abwaankani Xaaji Aadan Afqallooce ee uu lahaa: "Tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaanay, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goysaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix." Inaynu iscaawinno, iskaashanno, wax istarno waxa ina faraysaa diinteenna, ina faraysaa islaamnimada, ina faraysaa walaalnimada, ina faraysaa wada dhalashada, ina faraysaa dadnimada, ina faraysaa. Haddaba gurmadka aynu ka wada qayb qaadano dhammaanteenba. Waxaan gudagali doonaa gobayga aan ugu talagalay baroordiiqdan. Abaarihiina soo daashadee dagalka saameeyey, dad wixii ka soo hadhay ama duunyo iyo xoolo duufaanadaa lagu salliday waa dabayl kale e, daruurihii Ilaahowna sii lagu ducaynaayey daadii hadday nagu noqdeen dooxna wada qaada, inkastoo dib loo dhigi karayn geeridanabaysan dalab inuu sidiisii u dhaco waa daliil qorane. Dadkeennaa naftii waayayee shalay la soo duugay, dul ahaanba faataxa u mara waa dirnagu yaale. Marka xiga dadweynow, haddaan taabta dulucdayda, deegaan markiisii horeba aad u daranyoobay, duruufahan ku soo boodayee dalagii naafeeyey, xoolahaa ku wada duufayee laga dul ooyaayo, reerihii dareerini jiro maanta dibadyaala diifta ka wada muuqatee weliya soo duubay, qof kastoo dareen lihi bulshooy daawan kari waaye, da'yartiyo duqaydaa hadhee daa'im uun sugaya, dabna caawa loo shidin haddii loo damqani waayo, dembi kale inaan wada galnay cidina diidayne, dunuubaha intaynaan ka rogan danyar dhibaataysan, dumar iyo carruur nala dhasho baahi daran hayso, agabkiyo wixii deeq la helo degdeg u gaadhsiiya, dar Ilaahay maalka u baxsho degdeg u gaadhsiiya. Aafada dadkeennaa ka hadhay doorkan laga qayliyey, duumiye xanuuniyo intay gaaja dabargoynin, gurmadoo gurmadoo daryeeliya u hura daawo tamar siisa. Deeqsiga wixii uu hayaba dunida sii dhiibta, aakhiro dambaysiyo baruu darajo gaadhaaye, bakhayl gacanta duubtina baruu dibiga ooyaaye, duruusuhuu inoo soo bandhigay daahow nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam, amaa diintu noo sheegtaybaa lagu dallacayaaye, darka khayrka oo loo tartamaa lagu dallacayaaye, dibindaabya goortay dhacdee noole dalandoolo, dad goba waxaa lagu yaqaan inay dareeraane, dadkaygow dadkaygow ha loo kaco dadkaa maanta daranyaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.